Maalin walba aanu habeen walba 12-kii 1da ay shir ku gaadhnaa. Anigu qurba joog baana, weliba reer Maraykan baana, way u badan yihiin reer Awdal. Halkaa iminka uu sheegay Minnesota dhib badan baa naga haysta. Minnesota dhibaato badan baa ka haysata. Ragga carruuroodii dabadda joogo ee boqol boqolka dollar ku soo diraya, nabadgelyada ku soo diraya, ee annaga noo hanjabaya ee degan Minnesota. Runtii waa inaan dadweynaha u sheegay, carruurtiisa halkan ma joogto. War waxaan leeyahay sidaa doctoorka ku dayada oo kaalayo dalkiina wax ka qabta ama wax u tara, laakiin $100 oo xabad rasaasa la soo siinayo oo magaalada lagu dumiyo. Xalay waxaanu qabanay qori loogu talagalay magaalada in lagu dumiyo. Runtaan idiin sheegaya, qorigaasi ragga lacagtiisa bixinaya waxay ahaayeen rag magaalada ka mida oo weliba qurba jooga. Ha laga waantoobo baan leeyahay, ha laga waantoobo. Waxba inooma kala qarsoono, guri walba waynu iswada naqaanaa. Rag magaalada si weyn buu profesorku haddeer uga hadlay, nabadgelyada uga hadlay. Waxa ku waajahan magaalada dagaal baa runtii ku waajahan. Dagaalkaa nagu intii taalkayaa waanu la dagaalamaynaa. Dagaalkaanu la dagaalamayna maaha mid hanjabaada, laakiin waa midaanu anagu nabadgelyada ilaalinayno. Waxa weeyaan markaanu aragno qoriga weyne la iibinayo, miyaanu ka dulqaadana? Professor, miyaan ka dulqaadana qoriga marka magaalada halkaa loo soo saaray, magaalada la rabo berri in lagu garaaco? Ma yeelayno. Waa wax dhaba oo dhacay. Waa qorigii saddexaad ilaa iminka anigu bishii iyo barhkii aan la joogay ee aanu dub u qabanno. Taasina runtii oo laga iib keenay, halkee laga iib keenay? Puntland baa laga keenay iyo Soomaaliya. Qorigaa ugu dambeeyey ee aanu xalayta qabanay maaha waxaan qarinayo banaanka in laysu halkaa waxaa looga iib keenay in lagu garaaco magaalada, lagu garaaco. Kuwa bixinayaana waa qaar magaalada u dhashay oo weliba qurbo jooga. Waxba idiin qarin maayaan, waa idiin sheegaya. Waana laga yaabaa inay timaado berito aragtaan madfac magaalada ku soo dhacay. Mid Etoobiya bixisay maaha, beenayaynaan isu sheegin. Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti meel raalli ka ah in nabadgelyadu khalkhal gasho oo cid ay ku taageerayso Etoobiya halka nabadgelyo darradeeda ma jirto. Etoobiya, Somaliland, Jabuuti iyo dunida dhammaanteed meel ay nabadgelyo darro ku taageeraysaa runtii ma jirto. Maanta waa maqlaysaa waxa ka dhacaya dalka aynu jaarka nahay ee Yaman. Waxa ka dhacaya waa in lagu taamilo qaataa ka niyadda ka taageeraya, kuwa warbaahinta waxa beentaa sheegaya. Runtii aad baan uga xumahay inamada warbaahinta wax ku qorqora oo.